Dhalinyaradii aw fiir, hooyada inta leegtahay fiiri, ay shaqaynaysa fiiri ya mama.
Wallaahi waa faraxsanahay. Maanta iyo maalmo kaloo horeba waxaa kormeer noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo kormeeray phase-ka koowaad dhowrka meel ee ka socota, hadday yihiin taalooyinka, hadday yihiin maktabadda, hadday tahay tiyaatarka, hadduu yahay madxafka oo gabagaba ku dhow. Boqolkiiba aan dhihi karo 80 way dhammaatay, qaar 60%-na qaar way dhammaatay, 40 keliya hartay. Madaxweynaha aad iyo aad ayuu ugu farxay howsha meesha ka socoto.
Hawshaan wanaagsan aad haysaan waa hawl runtii mustaqbalka carruurteena wax u taraysa kulligeenba, waana wax idinka idinka bilowday, waana waxa waddankan hore loogu dhisay aanu dib ugu dhiseenno. Marka annagoona cidna sugin, shisheeye aan raadsan, inaan annagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gelin karo wakhti, xoog, xoolo inaan gashanno. Meeshaan waxaan rajaynaynaa insha Allah, maxaan ku radaa, maktabaddan, maxaa library-ga, waxaan filaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhallinyarada kulli ay yimaadaan oo wax ku bartaan oo ay buugta ku akhristaan oo ay ku nastaan. Ardada Soomaaliyeed runtii caddadoodu waa 70%, 70%. Haddii 70% hal saac ay geliyaan usbuucaas, dalkan si deg degaa loo dhisi karaa.